Looma baahna inaad iska fafadhisaan. Nimanku intay dagaalka wadaan ay daallan yihiin, deegaanadiinana aanay joogin ee annaga nagu mashquulsan yihiin, baaba aan u daarnaye soo buuxiya meesha idiga bannaan. Gafuurra xunta soo duushay ee isdhehayda gobolka Hiiraan gees ka gala ama gebdhihiisa habiin ku gaara, habartiina idiga tahay. Waxay idinka tahay calaacashoo timala iyo cirkood soo taabataanaan idin leennahay. Beesha Xawaadle Maxamed oo isugu jirta siyaasi iyo sarkaal, ganacsade, culamaa'udiin iyo dhallinyaro iyo halgamayaal macawisleeyaal ah, dhammaantiin waxaan idigu salaamayaa salaanta qiimaha badan Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa kadib waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaan u tacsiyeynaynaa shuhaadadii shalayto ay ku gaadeen doqommada dhiigga Soomaaliyeed iyo da'yarta Soomaaliyeed dabarjarkooda caadaystay ee askarta isku diyaarinaya qaranka Soomaaliyeed ee Xamar ay ku gumaadeen qaraxa iyo waxyaabaha la midka hoo naflacaarinimada ay ku gumaadeen aan u tacsiyeynaynaa. Intaa kadib ragga Ceel Hareeri iyo haddii Ilaah kuuronya Aadan Yabaal inta u dhexayda ku shahiiday oo naftooda Ilaahay janno uga gatay waa u hambalyaynaynaa. Cabaad iyo calaacal ma aha rag caadadiisa. Annagu raggaas waxaan ku tuhmaynaa amaan u rajaynaynaa inay Rabbi subxaana wa tacaala janno ka iibsadeen, waana u hambalyaynaynaa. Gafuurra xunta soo duushay ee isdhehayda gobolka Hiiraan gees ka gala ama gebdhihiisa habiin ku gaara, habartiina idiga tahay. Waxay idinka tahay calaacashoo timala iyo cirkood soo taabataanaan idin leennahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto beelweynta Xawaadle inta aanan joogin fagaarahana waxaan u caddaynaynaa 48 saacadood xabadda socotay waxba yaan idin xanuujinin. Khawaariijta Soomaali dhibtay 48-da saacadood waxa uga baxday 400 iyo wamaazaada oon xaqiijinnay meeshay daboolgorof iyo dandarro iyo silic ugu baaba'een. Waa idiin caddaynayna, waan idin xaqiijinayna, Ilaahayna markhaati u ka yahay. Waa kuwa askartii iyo saraakiishii halaagay oo baabi'iyey. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa inuu gebi ahaanba duufaan dabiiciya oo Ilaahay u soo diro ku baabi'iyo, ku xasuuqo. Waxaanuba Ilaahay duufaan uga dhigay dadka reer Hiiraan iyo haleeyada xoogga dalka Soomaaliyeed. Hal farriinaan raacsiisanayaa hadalkayga. Siyaasiga Xawaadle inta sistamka dagaalka ku jirta oo gacan walba u ah waa ognahay, waan u mahad celinaynaa meel walba oo ay kaga jiraan, geeska Hiiraan uu ka bilowday iyo geeska u dhammaado. Inta dagaalka ku jirta oo siyaasiyiinta Xawaadle waa ognahay. Inta ka fadhidoo markaad kursi fadhiisataanaad dadka hogaaminaydayn isdhahayana, dadkan kursi laguma hogaamiya, deegaana lagu hogaamiyaa iyo dadnimo loo dhashay. La damiir noqdee kaalay oo dagaalka la soo gala. Doqonnimaya ida qaadin, waxba kaloo dhaliila idiin yeeli mayno. Nabadoonnada iyo siyaasiyiinta Samatalis Xawaadle si guud oo dhammaystiran u soo galaan leenahay dagaalka. Heshiis iyo hoos joogid khawaarijeedna dhammaanteennu halaaganaan ka doorbidaynaa. Dadka Soomaaliyeed, daaqadaha idii bannaan oo doqomadaanu ay ka soo qaadeen wixii idigu gumaadi jiray oo annaga isugu kaayna yimaadeene, baruudaha idii bannaan soo riixda. Bilaahi calaykum, maxaad u fafadhisaan? Khawaarij annaga isugu kaana yimaadeen, waxbana nagama qaadin. Meelahay soo banneeyaan soo buuxiya. Bilaahi calaykum, waa xaafadihiinni. Looma baahna inaad iska fafadhisaan. Nimanku intay dagaalka wadaan ay daallan yihiin, deegaanadiinana aanay joogin ee annaga nagu mashquulsan yihiin, baaba aan u daarnaye soo buuxiya meesha idiga bannaan. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa la yidhi hadday dhalashadu dhab tahay, ninkii dhiig lahoo dhaqaaq.
Xambadda afkaa laga ridoohaya, gacanta waa laga ridoohaya, afka waa laga ridoohaya, jeebka waa laga ridoohaya. Xambad waa meel kasta.
Gabdhuhu waa haantii, ragguna waa dhiilkii ee Alla isma waysiin.
Annagoo ah gabdhihii beesha Xawaadle, waxaan meeshaan oo aan soo gaarsiinay gurmad, gurmadkaas oo ah meesha wixii muhiimka ahaay. Horta wiilasha walaalaheena iyo dadka ehelka ah, mujaahidiinta ku jirta jihaadka, waxaan leenahay waa idin garab taaganahay, waa idinla dareenanahay. Waxaa ma seexano, xabadaa dhacaysa haddii la dhaho waxaa aada u damqanaa. Marka waxaa waaye wax yaraa hadda idin soo gaarsiinay, wax badan ma ahan. Waxaanan ka soconnaa gabdhihii magaca beesha Xawaadle, inkastoo gabdhihii dhanaay aysan ahayn, qayb ka mid ah gabdhaha kaleetana insha Allah waxaan rajeynaynaa ayagana inay naga soo qayb qaataan tabarucaadan iyo garab istaaggan aan wadno. Haddii aan nahay gabdhaha, saa ognahay waxaa waaye waxay raggaan u dhimanayaan, u dhaawacmayaan, qorraxda u joogaan, roobka ugu da'aayo mar walbeeto, annagayna difaacayaan. Number one dadka la difaacayo waa gabdhaha, gabdhaha Xawaadle iyo weliba gabdhaha Soomaaliyeed, si qaasa gabdhaha Xawaadle.
Waxaan leeyahay ayagana waa qodob aan kusii daraya gabdhaha weli aanan kasoo qayb qaadanin barnaamijkan. Waxaan leenahay abaayayaal, raggeeniyaa noo dhimanaayo, waana la garab taagan yahay. Meesha hadda taaganaha waa Ceel Hariiri. Waxaan ka imaanay Beledweyne. Meesha Ceel Hariiri iyo Beledweyne intay isku jirtaan waa qofkii yaqaanaa qiyaasi karo. Waxaa inta u imaanan waxay tahay ehelnimada iyo si inaan garanay in annagana la difaacayo, dadkii annagana difaacaya inay yihiin dadkan. Marka ninka xabadda ridaaya wuxuu u baahan yahay inuu caawinaada u baahan yahay. Haddii 2 maalin oonu qofka wax cunin ama maalin uusan waxba cunin, xabad ma ridi karo. Gaariga wuxuu u baahan yahay shidaal, qoragana wuxuu u baahan yahay risaas. Ragga xabadda ridaayana waxay u baahan yihiin wax ay cunaan, wax uuna ay cunaan. Annaga waxaa hadda inta soo gaarsiinay waxaa ka mid ah wixii aad muhiimka ugu ahaa oo la dhahay meesha muhiim ay ka yihiin, ay ka mid tahay malmalaadadii, caanabooradii, dharkii fududaay oo weliba si qaasa wiilasha dabajeexyada wado. Waxaa hubka isma laha dabajeexyada wiilashood. Meesha lagu dagaalayo waa meel howd ah, waa meel juq ah. Wax badan ma wadno, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan wax badan keenno, furimaha kaleetana dhammaantood aan tagno. Inta hadda aan joognan waa Ceel Hariiri. Waxaan leeyahay baaqayga aniga wuxuu ku aadan yahay wiilashaan inaan garab istaagno. Ani muhiimadeeda waxay tahay annaga iyo gabdhaha Xawaadle ee maantay isoo garab istaagay, ee fikirkii ila qaatay, ee gurmadkan quruxda badanna igala soo qayb qaatay hal maalin gudaheed weliba, ee ila damqanaya dal iyo dibad ay joogaan. Waxaan leeyahay walaalayaal oo inta kaloo hartayna waxaa jira gurmad aan ku garab istaagayna mujaahidiinteenna noo dhimanayo, noo dhaawacmaayo. Waa inaa adinkana soo dhiidhisaan, waa in gurmadka uu sii socdaa. Anna diyaara u ahay inaan mar kasta aniga gabdhahayga, gabdhahan kaleeto ila socdo iyo intii kaloo igu soo darsoomi karta, waxaa diyaar u nahay inaan mar walba furimaha joogno, cuntooyinka karino. Adinkana waxaa laidiga rabaa marka cuntada la karinaayo iyo waxa la cabaayo waxay u baahan yihiin qarash, saa ognahay. Qarashkiyaa la iska rabaa. Qof walba kaalintiisa ha qaato. Jihaadkan waxaa waaya jihaad Xawaadloo dhan uu ku jiro waay. Soomaali inay soo gashana waa rajeynaynaa insha Allah. Waxaa marka waana xaq, jihaad xaq ah waa maanta qofkii ku dhinta ama qofkii $1 maanta haddaa bixisid, $1 oo maanta aa bixisid waa garab istaag. Waa garab istaagna waa tahay, dhiirigelinna waa tahay, sharafkaagina waa difaacata. Oo qofka lambar one raggan waxay u dhimanayaan inay adiga tahay lambar one. Horta waa inaa aqoonsanaataa, si lamida adigana kaalintaada waa inaa kasoo baxdaa. Waana mahadsantihiin wiilasha Xawaadle. Ayagana waxaan leeyahay inkastay mar walba imaadaan ayagana gurmad ay joogaan, ayagoo dhakhaatiira, ayagoo isxilqaamay, waxaan leeyahay ayagana ninkii ka dhiman heelkan, waxaa la yidhi hadday dhalashadu dhab tahay, ninkii dhiig lahow dhaqaaq. Ninkii heelkan ka dhiman maanta garab istaag ah oo maanta magaalooyinka aan ku naaloonayno, magaalada Beledweyne maanta ma joogin. Annaga siqaas Beledweynaan ka imaanay, Beledweynaan nahay. Beledweyne maana joogeen haddii aan meeshaan lagu dhimanayn, lagu dhaawacmayn oo difaac bartas loogu jirin. Inta kilomitir ee tahana ciddii taqaanana way taqaanaa, Soomaalina way taqaanaa. Cadowgana waxaan leenahay ha jabo. Mar walbana waa u duceynaynaa wiilash mujaahidiinta ah. Hadalkeena intaasuu kusoo koob.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ayaa mahad iskale, Ilaahay ayaa haddana mahad iskale. Maanta waxaan joognaa deegaanka Ceel Hariiri. Magacayguna waa Faarax Caddaan. Anugu waxaan ahay guddoomiyaha Ceel Hariiri. Maanta waxaana soo gaaray gabdho ka yimiday magaalada Beledweyne oo ah gabdhaha Xawaadle qayb ka mid a oo horudhac aha. Maanta noo yimiday, waxay noo keeneen deeq gargaar. Ciday ka soo qaadeen ay soo meteleen, waxaan leenahay janna ay ku gadatay. Ilaahayga subxaana wa tacaala ayay raalli ahaansho uga gadatay. Ilahay raalli ha ka noqdaan leynahay. Maalkaasi bixiyaanna mid ka badan Allah ugu bedelaan leynahay. Midda kale, dhallinyarada rag iyo dumar, ama qurba ha joogaan ama magaalowda ha joogaan ama meyiga ha joogaan, meesha codkaygu gaaraa dhallinyarada joogta ee reer Hiiraan ama ciddii u damqanaysa reer Hiiraan, ayaguna waxaan leenahay gurmadka ka soo qayb gala. Ayagana waxaan leenahay gurmadka ka soo qayb gala. Cadowguna waxaan ugu bashaaraynaynaa inuu naafoobay oo ay ka harsan yihiin wax godad ku jira oo lasoo afjaray oo ku xirxiran godadka, afarta afna looga weerar uu ka saaran yahay oo meelay ka baxaan aysan lahayn. Taasna waa bishaaro aan u diraa dadka ku nool gobolka Hiiraan. Dadka deeqdan soo sadaqaystay oo Ilaahay raalli ahaanshaha u gatana, Ilaahay baa ka abaalmarina. Uma baahno in bani aadan annagaa uga mahad celinayna uu yidhaha, laakiin Ilaahaygi subxaana wa tacaala oo khalqay oo jihaadkan fardulcayntaa la faray, Ilaahaygaas ayaa uga mahad celinaa. Aniguna waan uga guddoonnay, duqeyda iyo culmoodiinka iyana waa uga duceeyeen. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta nimayahow, gabdhahaas walaalaa oo haddii Ilaahay kuna saan u soo gurmaday oo walaaltinimada u soo gurmaday oo cadowga meeshaas taagan oo lagu howlan yahay oo dhiigga lagu bixinaa u soo gurmaday, horta kor Allah u dhigo. Dadka islaamahoo cadowgaas Inuu haddii Ilaahay kuunoo yahay difaaca kula jurana kor Allah u dhigo, cadowgana Allah jabsho, cadowgaas Allah jabsho, waanaba jabyaba. Anaka gabdhihaasaan lala dul taagan, waxay lala dul taagan yihiin wixii amba arada amba hunguriya, wax walba ayuu nuuca ayagoo lala dul taagnayna. Haddii geedahaas aan xoolaha ku dhaqanayna ku hoos jurana, inaan hal nin intuu laga dambeeyo aan haddii Ilaahay kuuro meel seexanna looma taallo. Cadowgaasna waa cadowan daba joogno. Wixii hadda dumarkii gabdhihii aan walaalahayna aasaan u gurmanaahe, wixii raga amba dal ha joogaan amba dibad ha joogaane, waxa laga rabaa inay ka soo qayb galaan. Dad gabdhaha dalka iyo dibadda jooga kuwii yimid maahane, kuwa kalena inay ka soo qayb galaan. Xambadda afkaa laga ridoohaya, gacanta waa laga ridoohaya, afka waa laga ridoohaya, jeebka waa laga ridoohaya. Xambad waa meel kasta. Xambaddaas horta cadowgaas Allah ku jabsho, waana jabyey. Gabdhahana kor Allah u dhigo. Gabdha shaaba waaye, shaabkii haddii Ilaahay kuuroon yahay, shaabkii kor Allah u qaado, Allah barbaarsho. Waa soo barbaareen, aqligooday ku keeneen, Allah toosiyo. Cadowgaasna Allah jabsho, waana jabay. Wixii ka dambeena waa daba joognaa, geedkay joogaana waa uga dabagelaynaa.
Ruux kasta oo ama yar ama weyn oo soo halgamay, jannadii Allah ka waraabo, intii dhashana Allaha cafiyo, hiilkana ma waayaan. Gabdhuhu waxa waaye haan, bahashan haanta la yidhaaho biyaha lagu cabo, dhiilay leedahay. Dhiilka haddaynay lahayn amay biyo keeni. Gabdhuhu waa haantii, ragguna waa dhiilkii ee Alla isma waaysiiyo. Midkii qalloocanoo ama gebera ama wiilahoo meel kale calooshiisu aadana, Allaha soo toosiya. Hadduu soo toosiya diidana, Allaha laga bixiyo, Allaha laga bixiyo. Meel alla meeshay joogaan Allaha ku ammaansada. Waa mahadsan yihiin, haddana waa mahadsan yihiin, mar labaad waa mahadsan yihiin. Intii soo halgantay oo dhiigga soo dhaqaa soo qaaday oo dhimasho u soo kacday oo sharafta inay ilaalida rabtana, kor Allaha u dhigo. Dowlaad timid oo ciidamaa yimid oo xawaadlaa yimid oo islaan kalaa yimid, in allaale intii timiday kor Allaha u dhigo, kor Allaha u dhigo. Intii hadda naga maqanna Allah loo soo jiido. Cadowga maaho Ilaahay ha laga raro, Ilaahay dalka ha loo dhaafiyo. Meesha uu ka soo aagunmay ka soon tegin baaba Allaha ka dhigo. Ilaahay dumbul Allaha ku dhigo, dumbul Allaha ku rido. Annaguna intii naftu jirto na waa daba taagnayn, haddaana waa daba taagannahay. 5 biloodaan daba taagannahay, aan hadda daba taagannahay iyo ka sii badan. Aasan subaxii 3 sanaan daba joognaa. Ee Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ninkaas, nimankaas dulmiga u socda oo dalkani lahayn u socda oo dadkani lahayn haysta oo dadka iyo dadka inay gumaadaan raba, Ilaahay laguma soo sino. Argagixiso Allaha ku rido, duul argagixisa Allaha u soo diro. Ilaahayaan u barinay. Gabdhaha maaho waa mahadsan yihiin, 100% waa mahadsan yihiin. Muraadkoodana Allaha sahlo. Gabdhaha siriiriqdo haddii Ilaahay yidhaahdo cadowgaas anu kala dilaa gelaana Alla kama dhigo waa le.
Nimanka soo gala deegaankan inaan halka naqanaa la rabaa.
Godinaana fayniyo gumcbaan.
Korna waa laga duqooyow hayaa, hoosna xabadaa uga socota. Waad ka adkaahaysiin, waa ka adkaahaynaa.
Dadka ruuxa gaabshaa midbagee.
In dadkiisii iyo deegaankiisii ka saaqiday inuu iyo soo duulo deegaankayna yimaado, qofaan ka aqbalayna ma jirto. Nimankaas soo socdood u jeediin 80% waa ajaanib.
Sudhan adoo waajibkaa gudan gaarsii dadweynahaynaan guul socodnahay.
Siin hawshu waa adagta, waxay u baahan tahay sabar badan, waxay u baahan tahay dulqaad badan, waxay u baahan tahay maarata adkaysi badan. Maalmahan inta la fadho arkayseen oo ilaa muddo 3 bilooda uun la is aruurihaaye, waxaa la isu aruurihaya ama loo fadhiyey diyaar garoobay ahayd. Soomaaliduna waxaa la yidhi ay ku mahmaahaan niman duuba naagma dila yidhaahaan. Waa meesha ugu yar mugta ninka la raara hadda mugta haddii lasoo soo boodo asaaba laga yaabaa inay macawsiisa dhulka dhigto mugta. Annaga marka diyaar garoobay ahayd. Diyaar garowgii waxaa moodaa markii inaan soo dhadhoweyn. Dhallinyaray, waxaan rabnaa, horta waa fiican tihiin, Aad iyo aadaana maarata dad badan muddo badan dhibkaan kusoo dhex jira. Annagii Shabaab waxaan ka soo bilowna Xamar markuu saddexda degme ay ku soo reebay, afarta degmaan ka soo bilowna, ilaa haddana waa isdaba joognaa. Waxaana laga nasaa Shabaab in la waayo maahan. Haddaa Shabaab joogo horta nasiina ma jirtaa? Ya midaa waxaa la yidhi hooyadaa ma dhashaa? Soo yidhi hooyaday waa dhasho yidhi, laakiin duqoo joogo maaragtay xanuun hori mayso yidhi. Mugta Shabaaboo joogo xanuun ishurmayn anaga iyo hooyan iyo maaragtay hargelin. Waxaan rabnaa in keliyaha la adkaysto. Waxaan rabnaa dagaalku waa dhibaato badan yahay, adkaysi badan in la sameeyo. Waxaan rabnaa dadkaanu ma ahaa jirin dad maarata haddii meesha goobta laysku galo dabada sii jeeshay siminadan waxa dhacay aan fahmi la'nahay. Meesha balaayada ka timidna waa la garala'ya. Ninku waa nin kula mid ah, weliba waa nin kaa fulaysanoo ilmihii laga soo afduubay waa dugsiyada Qur-aanka. Ilmaha nala dagaalamayo waa qasbayiinoo dugsiyo Qur'aan laga soo afduubay. Ciddoodii ma oga, habartood xataa waxay kula hadlaan ma haystaan. Annaga horta waxaa dhib noo keenaa u maleeyaha telefoonno waaweynna waa haysanaa, adduunyada inaan iskala soconaan rabno, iska baashaalno, iska fiirfiirsanno. Baahal waxaa la yidhi 1xBet la yidhaha xataa waa yimidaa maleeyaha, dadka xoogaa maskaxdoodiiba dhinac kale u rogay. Qaybtii dagaalka waxaa u malaysaa ama qaybtii dad iska celinta xoogaa inay naga sii dhammaahayso. Warnimahu haddaa dadka la iska celina oo la jooga waa meeshaan sidaan rabnana uma socohayno. Horta sidaa rabto waa inaad u socotid, waa inaad moogta madaxaaga taagan yahood qab leeda. Haddaadan qab lahayn sidaa rabto waa u socon kartaa oo waryaa intaa ka bixin, inta ka bax lagu yidhaha. Waxaan rabnaa nimankan khawaariijta waa niman u soo tafaxiida dadkan inay ayaga gumaystaan. Gumaysi ma dadka ma wada yaqaaniin oo ma dhallinyaradan ma wada taqaaniin, laakiin waa gumaysi waxay socdaan. Gumaysi waxa waaye in xorriyadda laga qaado. Xorriyadda waa taqaaniin oo maleha. Hadda qofka maanta haddii xabsi la gelsho xorriyad ka qaad moo ya taasay la mid yihiin. Xabsi kor ka furo adoo ugu jirtid waa oo haddii la rabo lagu muuqansaayo sidii neef waniyo hooggaasa ku jira camal oo la leeyahy kan xoogaa ayaanta waa loo begi waaye, meelahaasoo war siiyaahay qoorta ha laga jaro, ha la isdhaafiyo. Waxaan rabnaa marka meeshaan haddii fadhiga laysugu imaan jiray inaa fadhiga loogu tagaal rabaa dadka, ma fahan, war cadna laga keeno. Nima waxaa ogsannahay maanta hadda ninkan intaan uu haysto hadduu rido, hadduu balwad lahayn waa shaqay karaa. Baaruuddaas waa taqaaniin maleh maanta iyo qoraxda haddii lagula dagaalamo qofka sida uu naqaan ninkii dagaal soo maraya yaqaan maho. Baaru dagaalkaas wuxuu leeyahay oonuu leeyahay, daal badanuu leeyahay, baaruuda sankaa gelayso qofka waxuu naqaa inuu waxaa tahay muddo biyo la'aan joogi waayo, muddo yar biyo la'aan joogi waaya naqaysaa. Jadwalkan laba jiif in hal la daayaa loo baahan yahay. Shabaab inaan u jiifanno oo iska faashaalno sidii nima dal xora joogo inaan iska baashaalno oo waxaa rabni iska doonno, iska fadhiisano, iska baashaalno, iska sheekaysano sidii nimana cadow ku kabnayn ma noo suurtagela iyo nimankii maarata annagana raadihay yah. Annaga waxaan baashaali karnaa oo xor markaan xor naqanno oo guryahayna iyo deegaanadayna iyo meel soo Soomaali joogto nimankaanu ay daayaan nugu idayna kugu daayimaayaan. Cid damiin ka naqan karta ma jirta, waa iska dhaafaynaa inaynan taaban oo xor ahaano. Damiin maa ka naqantiin? Qof damiin ka naqarta ma la arkaa? Waxaan sugayna haddaan damiin laga naqan karno oo aysan nadayn ugu daayayn, waxaan sugayna xitaa baalahan silisyadan hadda intaan silisoo meeshaan taal meeshii la gelshay siiniyada intaan u istaagaan war maka ima hayo, been isu sheegi mayne oo ninka kale oosan uga bixin meesha. Yah Shabaab waxaa waaye nimiyahow qasnadda ugu horayso 30-ka baalootaa iyo 100-ka ugu horreeyo qoroga beekaamka hadduu ridaayo intaasoo nagu raacdiy waay ee intaas nin inta sugo inta ka badan ugu jawaabaa la rabaa, asaa jabaya markaas. Ninka marka meeshuu jebi lahay inaan gaarsiinno kadibna aan bursano dabagalno, maxaa noo diiday? Aadaad u mahadsantihiin. Qoraxdana waa soo kullayeysaa, rag badanna waa iga dambeeyaa maahina warku maaragtay war badanaa igu jiro. Waxaana aad iyo aad maaragtay u dhibsaha nin facaaha waa soo socday. Hadda ka horaa waxaa la yidhi habaraa waxay kasoo kudaalay qaaliqaali colaa goorba jira meesha ay maraysa. Asee habarti waxaa la yidhi xaa soo aragtay? Asay tiri qaaqaaq waa badneed, habarta qabtaan ka haya tiri. Qaalaqaalidu markay kacdo beeraley waa idinku jiraan, qaaq qaaq dhihi mayso, qaaqaaqdu waxay ka soo qaadda habarta qabtaan ka haya tirani. Waana soo orod marka waa soo socdaan inaan dhahna sii jeesano. Nimee sharaf miya Ilaahay idinku dhaarshay adoo weyn waxaad sheegtay aqoon waaye yah.
War danta hadday kuu run sheegtay, rag waa laga raayaa, ma fahantadi? Ragna hadday isqabtaan, qof baan laga rayaa maalin lees hogimaa mogta. Laakiin waa soo socdeen inaan sii dhahno leh oo qofka hadda ka hor waxaa dhacday iyadoo colaad jirto, qaraabo dhexdeeda jirto, aan meel aan ani baadiyaha waxaan ka yimid Xamar. Xamar aniga waxaan jiifa jiray meeshaas derbigaas idoo si joogaan jiifa jiray. Gurigeyga irdiisa liifaa saaree markii Shabaab ay joogeen waddada rag joogayaa jira oo guriga irdiisa ilmahaygana waa ku jireen, kamana bixin. Albaab masquulaan ku qubaysaa ayuu soo gashay xabad. Waxaan kuu sheegaa waxaa dhacday marka meeshaas oo sidaas ahayd. Waxaan intaas u wixii markaan dadkii u imiday subax habeen waxaa dhacday xaafaddii waxaan iska imiday ciddii joogtaa. Anigo Xamaraan ka yimid, baadiyaa imid mogta. Ilaa qofba ma joogtaba xaafaddana, qof ma jiifto, naaga iyo ilmo besaa joogo. War maaha aniga salaadda subax maa u taaganaha duq hooyadee intii timid soco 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 intee aada meela aada qorana xataa iyo waxaas ma haysta ani mogta. Waa dadkaan le u imiday colaadda dadka qaraabada dhexdeeda ahayd. Waxaa lagu dilay ninaa meel fogaa lagu dilay habeenkii niman inta soo aadeen dadkii ninka saanuu jira meesha lagu dilay, dadkiina intay ay jireen. Waxaa dhacday saan se iridiisa hooyo xaggoo kale istaagay, dadkii oo dudaay ugu yimid, kaalayaa yidhi. Ilaa guriga haddaan ka baxay inta meela aadama ma maqaam waaba yaabanaha ani. Meeshiyaa istaagay xaggoo kale, kaalayaan idhi, maxaa ka ordaysaa yidhi. Nimankii ka dambeeyey uu sheego soo orda ayagana oo caadi asiga oo kale ahaayo jiifteen meesha oo ka daba orda. Waxaa loo socdaa meesha wax lagu dila xatay aloo ordo xaggeeda. Waxaan dhahay marka suga, ayagaa sugnay, yaa ka ordaysiin? Kuwo kaloo soo socday haddana sheegeen, kuwii kale haddana sugin, kuwii ugu dambeeya waxay yidhi waxaan ka ordaynaa niman ilmuuqati qora suug haddii laga soo rido xatay oosan soo gaarin meesha. Nimankiina waa niman kaloo qaxa ayagana haddana ka soo qaat hubsiina la'aanta marka meeshaa soo joogta. Marka waxaan ku dhahay war idinka dhan daayuusiina tiinaya, wax aa astaashiinna ma leh. War qoryo gataga guriga xataa haddaad hal hal inaa jiifta cabsaysa barxaddaas jiifta iska ilaasha dadka cadowga. Laakiin haddii caawada la yimaado islaantaada lala baashaalo, ilmahaaga si rab laga yeesho, xoolaha lagaa wato, xaad u soo naqay subaxdii waaga duu bari ya. Marka waxaan dhahay hay wareerin, qoryo kuga tee nimaw isdifaac, xoola gada ma kartid, loodiina xataa ma gadi kartiin, ma fahad. Waxaan idinka rabnaa marka nimaw aad iyo aad aad u mahadsantihiin, laakiin waxaan rabnaa inta yaroo nimankaa meel iska saarayno wanankiisa bid xagga in la iska dhigo. Gabar cadoo meeshaan gadgadoomaysoo dhul nabada joogto iyo hees meeshaan laga shidaa in xagga la iska dhigo. Ya warkayga waa fahmi weysin oo maleha jaad la waayo la raadaa in xaggii la iska dhigo. Sidiisaba go'aan in laga gaaro saddexdaas. Haddii saddexdaas go'aan ka gaarnana Shabaab waa ka reeyayna. Beentaymi ama soo runtay idinkaa idinka rabaa. Ya inta aan Shabaab iska xurayna inaan go'aan ka gaarno, Ilaahay subxaana wa tacaalaana cibaadadiisa aan kaashanno. Fiiri, Allaahu akbar ninkaan uu dhahay Allaahu akbar, Allah weyn waaye, Ilaahay adaan ku kaashahaynaa waaye. Annaga iskuma falnin inaan Ilaahay kaashanaan rabnaa. Nimankan khawaariijta oo cadowga oo gaal iyo muslim waa iskugu darsan yahay, xataa kuwa ay ka keensadeen dowladaha xuduudda nalale ay ka keensadeen aa jiro oo aan salaad iyo waxay yaqaaniin ba aan jirin. Ilmaha ay keeneen soonka waa maqlaysay inay xoola salaam iska qalaayeen, mase beenaye? Yaa ka dhaafa soonka? Cidda ka dhaaftayta salaaduna haba sheeginba, qaarkood la qabto kulley la wareysto waa maqlaysay oo sheegaya inay salaada xatee dukan. Nimankaana darama dool iyo hebelow iyo aniga kaniiniga kalama aqaani ku socdaanaye, ma fahanti? Geedkaasuna waa fula qofka hadduu ka baxo inta yaroo ku jira le waa ma soco kari xataa haddii uu xataa geedka qofka uu asiga u isticmaalo, laakiin waxa waaye miir ma laho qofku waa tankiisoo ka baxay. Marka aad aad u mahadsantihiin. Aniga waxaan soo jeedi lahay maanta inaan saddexdaas meel dhiganno oon dhahno noo sii joogo, idinka naga fakamaysiine meeshiina noo sii joogo, kuwaanaa naga fakaayoo dhibaato nagu haye, kuwaana horta soo dhammaystirayna. Adigu laba howlood hadday isku kaa qabato soo mid dib lama dhigto, kuwaan aan dib dhiganno. Gabar cadoo waddan nabada joogto inaan geedkan ka fiirsanno waqtigay naga dhammeeya moogmaane Shabaab may naga celihi oo heesteeda dhegeysanno, maarata aan annagana iska dhigno iyada meeshay joogto camal iska dhigno. Mani joognaa mugta oo cadowaa jafka kugu jiro ku gaado waayaba adoo geedkii fiirsada inaan kugu yimaadaaba laga yaabaa. Nimaa saddexdaas shay inaan gadaal dhiganno, nimankaana aan iska celinno. Hadda kadibna go'aankayna uu ahaado fadhi ma jiro. Nin la arka meeshuu ka gaaro inaan nimankaa laga qabto, kii la qaban karo, kii qoorta laga goy karo, Inaan haba yaraatee isxaan wax la yidhaahdo inaynan dhaafaan maogmaane, inay maaragtay aan maaragtay la daayin. Aadaad u mahadsantihiin, rag badanaa iga dambeeya, idinkana qoraxaa joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ilaahayna aan ka cabsano, salaadda aan dukanno oo Ilahay ku xiraano. Fiiri xiriirka naga dhexeeyo annaga Alla subxaana wa tacaala waa salaadda. Haddaan salaadda dukanno, Ilahay waa noo fududeeya nimankaan, dhibkoodana Ilahay waa noo sakhiraa. Marka salaaddana ku dadaala, dhallinyaroy. Wakti maaragtay 20 daqiiqa ood salaad u istaagsanaatay yaa dhib loo arkin. Rabbigu subxaana wa tacaala oo na khalqay oo noloshan iyo quruxdan iyo maaragtay koonkaana keenay, inaan maaragtay 20 daqiiqo cibaadadiisa u istaagno, maal inta kale mashquul aan nahee, yaanan awoodi weyn ee aan Ilaahay ku xiraanno, nimankaana aan Ilaahay tala saarno, nimankaan meel iska saarno. Waana iska saari karnaa. Waxaan idiin sheegaa, wallahi intaa hadday hal saac Shabaab u istaagaan, asaa baqaaya maana maaragtay joogi maxate. Laakiin annagii de waxa dadka ku jira in la iska baxshaal rabaa oo nimayow dad isku wada kalsoon oo hal cadow inaan leen waa ogna, waa u soconnaa, haddana isla sugnaa mayno, is sugi mayno. Maxaa isu sugi laanoon oo halkaa haddii ay wax gaaraan halka kale uu soo intuu soo dhifto ninka cadowgaan uu reebi laaya, kii xatay wax gaareen sugi maayo, waa kasii ordaya. War orodka xabad lagaaga heri maa, meel lagaaga helaya maa jirta, meel laysaga helaya ma jirtaa? Ay nimankaa nooga helaya maogta idinka shantayna haddiise nooga aan iska reebin meelay nooga helaya yaa sheegi karo? Xamar meesha noogu dambaysa mau hadda Xamar haddaa galna nooga helaya oo hor kacno sidii iri biyo loo aroorayna soo daba kacayaane. War yaanan been isu sheegina, nimiyaw, naftayna ha quurno, inta joogtana sharafa ku noolaato. Aadaad u mahadsantihin. Assalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.